Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada iyo senatarada sharafta lena waad salaamantihiin. Intaa markaan ka yimaado doodayda, haddaan u daadego qodobka koowaad, saynu ognahay Soomaaliya waa jamhuuriyad ku aasaasantay midnimo laba gobol oo waqooyi koonfur ahaa oo 60kii xornimada qaatay. Marka waxaan qabaa in faqradda koowaad laga dhigo oo haybta Soomaaliya lagu caddeeyo inay ka timid jamhuuriyad ku aasaasantay labadaa gobol oo aan taariikhdaa la dafirine si cad loo caddeeyo. Soomaaligii oo hal afaba may iyo maxaa tiri baynu ku qornay, midnimadii yaynaa meesha ka saaranay taariikhdaa lumin. Taasaan qabaa in faqradda koowaadba dib u siiqaysaan ood ku dartaan. Qodobka labaad, faqraddiisa labaad, dhowr xildhibaano horena ka hadleen ee diinta. Saynu ognahay Islaamku waa diinta dalkan, waa ta dadkan, waa inaynu ku caddaynaa inuu yahay ka dowladda sidoo kale. Yaynaa ruum furin hadhow muran gelin kara lagu kala saarayo dowladda iyo diinta. Marka waa inaynu saddexdaba israacinaan idhahnaa Islaamku waa diinta dalkan, dadka iyo dowladdaba. Haddii laakiin aan idhaha waa diinta dalka, hadhow waxaa iman karta dowlad cilmaaniya oo odhan karta annagu shuqul kuma lihin diinta Islaamka ee dadku maaragtay allahooda ha caabudaan. Waxa iigu xiga faqrad qodobka shanaad, faqraddiisa labaad, siiqada uu u qoran yahay oo ah dowladdu waxay horumarinaysaa afka iyo dhaqanka, inaynu amar ka dhignaan anigu tale ahaan qabaa oo nidhaahno waa inay horumarisaa oo dowladda waajib lagaga dhigaa, halkii imanka siiqada ay u qoran tahay oo iska siiqa maaragtay aan waxba waajibinayn ah in laga bedelo. Taa markaa ka yimaado qodobka lixaad oo ka hadlaya astaanta iyo calanka. Haddii aan astaanta u yimaado, astaanta Soomaaliyeed ee aynu wada naqaano ma garan karo taariikhda la sameeyey, ma cadda qofkii sameeyey, ma cadda waxyaabahay u taagan tahay. Qofna kama jawaabi karo calaamadaha yaree balaaska ah, ma odhan karo waa karoose, laakiin balaaska ah waxay u taagan yihiin. Qofna kama jawaabi karo shabeelka labada daraf haysta oo ah xayawaanada duurka ku jira ka ugu dabeecadda xuna midiba mid raacin wuxuu u taagan yahay. Ma dhaqanka Soomaalida inay waxba ku heshiin baa laga wadaa? Ma garan kara. Laba shabeel baa hareeraha kala haysta, waxay u taagan yihiin ma caddayn karno. Waynu soo gaadhnay, waan sii wadanaa, waana qodobada keliya tee aan waxba laga bedelin. Waa inaan si cad u sheegnaa astaan Soomaaliyeed oo dhaqan ka hadlaysa oo taariikh ka hadlaysa aynu garan karna waxay u taagan tahay ama bey'addaynu ku noolnay ka hadlaysa aynu ku bedelana. Laakiin astaan aynaa garan karin ciddii keentay, aynaa garan karin waxyaabaha ay u taagan tahay, yaynaa dee iska sii wadanuuno maaragtay. Haddii dastuur aynu samaynay, haddaynu axdi soo samaysanayba, sideeday bay u qornayd. Marka waxaan aaminsanay in lagu noqdo. Isla qodobka maxay ahayday lixaad, heesta calanka. Hees calana halkan ay lagu soo qoray, inkastoo aan aaminsanayn in la dhammaystiro oo qof kasta hadhow baa gadaal wax laga gelin karaa, laakiin la dhammaystiro. Laakiin heesteenna calanku kama hadlaysa taariikh, kama hadlaysa dhaqan, kama hadlayso halgan umadeed, kama hadlayso hilaadin iyo waxaynu mustaqbal rajaynayno. Midda xigta dalkan iyo calanka midna uma ducaynayso. Ee isla astaantii iyo sharaxaaddii calankeennu ku samaynay qodobka lixaad faqraddiisa koowaad oo weedhis Soomaaliyunbay dib inoogu celisay. Marka waxaan qabaa heestaasi ma buuxin hees shuruudo calan, aan dib ugu noqonno oo aynu samaysanno hees calanoo dalka u ducaynaysa, taariikhda iyo halganka Soomaaliyeed xambaarsan, dhaqan ka hadlaysa, waxaynu mustaqbal rajaynayna dalkan inuu gaadhana sheegi karta. Laakiin isla calankeenii waxaad mooddaa in weli heestu ay barasho ku jirto, aynu dib inoogu dhigaysa calankii leyna calankeennu sidaasuu u eegyay. Marka calankeennu waynu naqaanaa siduu u eegyay. Faqradda koowaad ee dastuurka ayay ku taallaa, inaynu isla isagii nidhaahno waa heestii calanka ma qumna. Marka waxaan aaminsanay in hees calan oo taa ka guda ballaadhan runtii aan samaysano. Qodobka toddobaad faqraddiisa saddexaad oo ka hadlaysa xuduudaha, mar labaad waxaan soo xiganaynaa dastuur aynu ka guurnay waa hore oo 60kii ahaa, haddana dastuur baan samaynaynaa. Dastuur la nasaqay soo xigan maayee, aynu si cad ugu qeexno xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa xuduudaha labadii gobol ee midoobay. Weli waxaad mooddaa in midowga iyo labadaa gobol in maaragtay aan si loo quurayn. Markaa waxaa la soo xiganayaa dastuur isaguba maaragtay soo xiganaya Act of Unionkii. Markaa si cad aan ugu sheegno Oo nidhaahna xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalku waa xuduudaha labadaa gobol ee midoobay 60kii ay lahaayeen ee aynu ka saarna xigashada dastuurka. Marka waxa intaa ii dheer jinsiyadda, qodobka jinsiyadda oo aad mooddo runtii intuu dood badan abuurayo, si fikir aan qabay qudhaydu aan wax iska bedelo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo aad wax ka beddesheen oo hadda aad ka dhigteen Jamhuuriyadda Soomaaliya, inaad sideedii hore ku soo celisaan. Isla sidoo kale qodob aad ka saarteen oo ah faqradda afraad ee maxay ahayday qodobka jinsiyadda, ma garanaya sabab looga saaray. Soomaalidu ku takrifolka awooddu waa iska badan yahay, maaragtay siyaasiyiinteennu weli mas'uuliyadda ay maaragtay ku aqbali karaan aragtiyo ka duwan iyo maaragtay dad kale afkaaro way adagtay. Marka waxaa fududaan doonta in maaragtay dad badan oo Soomaaliyeed oo baasboor haysta dalka laga caydhiyo, la yidhaha markay isku dhacaan kolba maaragtay qolada siyaasadda haysa in la yidhaha jinsiyaddii ayaa lagala laabtay inta dembi loo sameeyey. Marka si cad aynu qodobka jinsiyadda ugu caddayno inaan lala laaban karin, laga qaadi karin asbaabo siyaasadeed awgood, sidiisa ha loogu soo celiyo uu ugu yaalay dastuurka kumeelgaadhka. Isla sidoo kale, inkastayna hore ugu jirin, ha lagu caddeeyo jinsiyadda Soomaaliga ah inuu helayo qof kasta oo uu dhalo aabba Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed. Marar badan baan arkay immigrationka dumar Soomaaliyeed oo carruur dhalay aan aabbahood Soomaali ahayn oo dhibaata ka haysato oo maaragtay dacwada ku jira, oo qaarkood badani ilmihiina dalkii kale maaragtay xuquuq ku lahayn, isla kii Soomaaliya hooyadii ka soo jeedana xuquuq ku lahayn. Aabbaha iyo hooyada Soomaaliyeed, hooyadaaba la hubaabee, yaynaa kala masuugina, si cad ha loogu sheego inay weliba maaragtay xeer yaynaa taa la sugini, si cad dastuurka loogu sheegay inuu jinsiyadda Soomaaliga ah xaq u leeyahay qof kasta oo uu dhalo aabba Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed, cidduu doono kale ha ka dhalo, ajaanibku doono kale ha ka dhalo. Intaa markaa ka yimaado, buug warbixinaad nala wadaagteen, bejkiisa 23aad jaantusaad ku samayseen guddiga. Jaantuska waxaad ku sheegteen inuu ka kooban yahay 32 faqradood, 9 farqadood oo cusub, 21 aad siiqayn iyo wax ka beddel ku samayseen, laba aydaa waxba ka bedelin, laakiin sida dhabtaa wuxuu ka kooban yahay 35 farqadood. Markaa buuggiinna warbixinta bejkiisa 23aad inaad dib ugu noqotaan baan iyadana rajaynaya. Waa mahadsantihi.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.